Culimaa udiinka magaalada Sheerbi ee maamulka Puntland ayaa qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey dhalashada nebigeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sida warbixintan magaalada Qardho uu inooga soo diray Maxamuud Nadiif Shire.
Munaasabadan oo heerkeedu sarreeyo ayna soo agaasimeen culimo udiinka deegaanka Sheerbi ayaa ahayd mid lagu xuseeyey habeenka dhalashada suubanaheena Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana si weyn uga soo qayb galay, waxaana halkaasi laga akhriyey qasiidooyin kala duwan oo lagu ammaanayo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من ذي رفعت إليه كف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفة الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من
حسنات، يا رفيع الدرجات، كفر عني يا ذنوبي واغفر عني سيئاتي.
Qaar ka mid a culimada waaweyn ee deegaanka Sheerbi oo hormuud u yahay Macalin Maxamed Mursal Maxamed Faarax oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ka waramay khayrka habeenkan uu leeyahay, muhiimadda sadaqada, weyneynta dhalashada nebigeenna iyo taariikhdiisa.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala annaga iyo idinkaba inuu nagu abaalmariyo jacaylka aanu jecelnahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ixtifaalka nebiga loo samaynayo sala allahu calayhi wasalam waxaanu ka ictimaadaynaa adilada diinta islaamka marjica u ah baanu ka ictimaadaynaa. Rasuulka in lagu farxo dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam iyo in la isugu tahniyadeeyo waa wax saabidoo diinta islaamka ku sugan. Waxaa Ilaahay qur-aanka ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaad tidhaahdaa: bifadliillaah, Ilaahay fadligiisa, iyo wa raxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun.
Gacantu wixii aad ku bixisay ood ku nafaqaysay rasuulka dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam waa ay kaaga marakacaysaa oo marag alle ayay ku noqonaysaa. Ninkii ku darsada siyaarada rasuulka calayhi salaatu wasalaam irbad jabkeeda Allah ka dhigay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta martida loo yahay oo dadku la dullaysan yahay oo dhididkiisu qof kasta u qarinayo oo la baahaysan yahay oo la qaqaawan yahay oo la cadiban yahay oo qoraxdu halakan taagan tahay, maalintaasuu helaya jasaheedii iyo wafaheedii. Caawadatan aynu ku jirro caalam alislaam oo dhan waa laga dhigaya xuska dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba innagu sida aynu u dhigayno si ka badan ayay u dhigayaan. Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay caawa oo Isniina 571 markii ay milaadigu ahayd. Markii uu dhashay waxa ahayd habeen waa berigii arooriyo ayaa soo galayay, fajr saadiq ayaa dilaacay.
Deegaanka Sheerbi ayaa ka mid a meelaha sida weyn sanad kasta looga xuso dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.